Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan muuqaalkeena maanta kaga hadli doonaa halista laga dhaxli kara yaanyada lagu soo keydiyo gasacadaha birta, caagadaha iyo bacaha intaba, taasoo loo yaqaana canned tomatoes. Soomaalidu qaarna waxay u taqaanaa yaanyo shiishiida. Inkastoo aan ogahay in yaanyadu ay faa-iidooyin badan jirka u leedahay, laakiin qaabka loogu xifdiyo gasacadaha ayaa ka dhigi kara mid halis ku ah caafimaadka bini'aadamka. Maadaama yaanyadu ay aada ugu badan tahay fitamiin C-ga, taas waxay ka dhigan tahay in ay leedahay aashito badan. Waxaa gasaca inta aan lagu kaydinin yaanyada ka hor lagu dahaaraa ama la mariyaa daawo loo yaqaano bisphenol A, tan oo loo soo gaabiyo BPA. Daawadan waxay ka hortegaysaa in aashitada yaanyadu aysan cunin birta, caagga ama bacda aysan ku dhex daxalaysanin. Markii hore waxaa la aaminsanaa in daawadan aysan la falgelin cuntooyinka ku kaydsan gasacadaha, laakiin yaanyada maadaama ay aashito tahay, waxay si sahlan ula falgashaa maadadan kiimikada ah iyadoo ku dhex milanta. Haddaba, maxay dhibaato keentaa maadadan loo yaqaano BPA-da? Cilmi baaris lagu sameeyey maadadan waxaa la ogaaday haddii jirka ay ku badato in ay khalkhal geliso habka uu jirka u shaqeeyo, khaasatan dhinaca hormoonada. Raggu waxay isku arki karaan hamiyari, waxayna hoos u dhigtaa tayada shahwada dhinaca bacriminta. Haweenkana waxay isku arki karaan caado wareer iyo xanuunka loo yaqaano thyroid-ka. Waxaa kaloo la arkay in hooyada maadadan jirkeeda ku bato haddii ay uur qaado in ay ilmaha soo ridi karaan ama ay soo dilmi karaan ilmahaas. Haddii sidoo kale la siiyo ilmaha ka yar 5ta sana in korriimada maskaxdooda ay hoos u dhimi karto. Arrintan awgeed waxay hay-adda cudurrada kontaroosho ee Mareykanka ee loo yaqaano Center for Disease Control, oo loo soo gaabiyo CDC, ay cilmi baaris ku sameysay kaadida 2517 qof oo muddo isticmaalayay yaanyo shiishiidka. Waxaana la arkay in 93% ay jirkooda si xad dhaaf uga buuxday maadadan. Arrintan waxay dhalisay cabsi badan oo shirkadihii badankood walwal ku abuurtay. Shirkadihii waxay qaateen laba go'aan mid, khaasatan kuwii ka shaqaynayay Mareykanka iyo Yurub. Qaar waxay bedeleen maadadii kiimikada oo meeshii ay ka ahayd BPA waxay ka dhigeen BPS, waxayna kusoo daabaceen gasacadihii BPA free, taasoo ay ulaga jeedaan in maadadan BPA-da laga saaray meesha. Laakiin waa isla maadadii oo wax yar ka bedelan ayaa lagu soo daray. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay weli in ay leedahay isla halistii maadadii hore ay lahayd oo kale. Waxaa ku socda baaritaano dheeri ah. Shirkadaha kalena waxa ay ka guureen gasacadahoodii oo waxayba u bedeleen dhalooyin, tan oo aanan u baahnayn in la mariyo daawo kiimikeed oo loo yaqaano BPA. Inkastoo ay qarash dheeraad ah ku noqotay, laakiin waxay ku qasbanaadeen in yaanyo shiishiidka la geeyo wadamada arrintan uga digay bulshadooda in dhalooyin loogu shubo. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta, kaasoo ku saabsanaa dhibaatada ay leedahay yaanyo shiishiidka. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkan, like saar lana wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Asxaabta cusub soo dhawaada, channelka subscribe inoo saara. Wasalaamu calaykum.